Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guuladayaal, hamiin fayla ka dhowaada barnaamijka umuura siyaasadda. Oonimaadan barnaamijka qodobada ka jaran waana nasiinkahay weliban kuwiina doorashada gudoomiyigaaga ama gudoomiyaha guddiga xaliyow khilaafaadka doorashooyinka waliba ka dhiiday beledka Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Saaxiib yaal, barnaamijka amiignimo ee umuuro siyaasadda siinkahayna qodobada kale uu kana siinhay waliba ku mid ahaa kulan iyo shirwiine caadiin lahayna, kulan iyo shir lamageesood caadin ahayna waliba weeldhadana dowladda Shiinaha iyo dowladda Soomaaliya. Haddaba maylin ku wada hadlay barnaamijka amiignimo ee umuuro siyaasaddaasiin ku gudbiye. Qodobada kale oo nimadana siinhay waliba ku mid ahaa Puntland waliba ka taasiidaytay Ilaahay naariisa dhimashada Kokoyti, madaxii amaba madaxii maamuuska xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ka dhimaday shilgaar oo ka dhihi Garowe. Barnaamijka siinkahayna, saaxiib yaal, qodobada kale aan nimadan siinhay waliba ku mid ahaa Muuse Biixi Cabdi, ulhayka Somaliland, waliba uu sheegay in Villa Soomaaliya iyo haddii ku degdegta aranta Ingiriiska ka saabsan ee Somaliland aqoonsiga kiraadiyahay taa cawaaqib xumo la kulmi doonta. Haddaba Muuse Biixi mayn qorshaysan waan may ka dhagaaga fadaaya barnaamijka miignima ee umuuro siyaasadaasin ku gudbiya. Saaxiib yaal, qodobadaas iyo qodobo kale siinkaaya, saaxiib yaal, hamiin fayle. Waayahay saaxiib yaal, hamiignimo taariikhda ka eedintu 20-ka bili koowaad sanadka 2022-da, guddiga xaliyowka khilaafaadka doorashooyinka guddoomiyaasha iyo geegalka dooradii beledka Muqdisho ee caasimadda wadanka Soomaaliya. Xarunta hoolka teenada Afisyooni ee magaalada Muqdisho weliba geego Khamiisale ku goboday doorashada guddoomiyaha guddiga xaliyowka khilaafaadka kuleed markii horey ra-iisul wasaare Roble guddiga ansaari 7 xubnood oo markaasayti ku jari guddoomiyaha guddiga. Lamama sharaxaya hanusteegan guddoomiyaha guddiga xaliyo khilaafaadka doorashooyinka haanasona shalay Maxamed Awil Warsame iyo Mustafa Macalin Cali, balse weliba kubahay xilkii guddoomiyaha guddiga xaliyo khilaafaadka Maxamed Awil Warsame kuleed markii uu tanaasuli Mustafa Macalin Cali. Codgacanteega ayaa xubno guddiga xaliyo khilaafaadka dhammaantiin ku codeen guddoomiyaha cusub ee Maxamed Awil Warsame oo kumid ah toddobaad xubnood ra-iisul wasaaraha ku bedelay toddobaadii gudda hasaari meele Mustafa Macalin Cali uu ka mid yahay xubno guddiga ee uu walhayka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Bulshadii rayidka hanraabta iyo mas-uuliyiintii guddida doorashooyinka ee ku qayb galeen meele ayaana khudbad ka jeediyeen. Ugu dambeyn waliba meel ka hadlay guddoomiyaha la dooraday guddiga xaliyo khilaafaadka Awil Warsame.
Guud ahaan xubnaha qiimaha leh ee iskugu yimi halkan ay ugu horeeyaan guddida xalinta khilaafaadka, qabanqaabada, guddida qabanqaabada doorashada halkan ka dhacaysay ee lagu dooranayay guddoomiyaha xalinta khilaafaadka, ururada bulshada oo uu maqan yahay maanta wiilkii matalayay, balse laakiin aan anigu hooskiisii galay, iyo xubnaha kala jooga dhammaan aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub ee xalinta khilaafaadka.
Guddida xalinta khilaafaadka iyo guddoonkooda cusub, guddida qabanqaabinaysay guddoomiyaha guddida xalinta khilaafaadka, xubnaha ka socda guddida FIT ee heer federaal, xubnaha aan ka mid tahay ee guddida xaqiijinta qoondada, bulshada rayidka ah, bahda saxaafadda, ciidamada aanan la'aantood meesha nima lahayn ee amniga sugaaya, Dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanteeda islaamka ee suuban. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guddoomiyaha cusub ee guddida xalinta khilaafaadka, Mudane Maxamed, guddoomiye, waxaan ku leeyahay hambalyo. Markaan arkay codka aqlabiyadda leh ee aad ku hantiday guddida aad ka midka tahay, ayna jirin qof kaa aamusay iyo qof kaa soo horjeestay midna, waxaan ku leeyahay mar labaad hambalyo. Maanta waxaad qaaday mas'uuliyad weyn oo ah inaad guddoon noqotay guddi ka mid ah guddida ugu muhiimsan doorashada dadban ee ah guddida ugu dambaynta lagu kala baxayo. Hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Ilaahay aa kuu fududeeyo xilkan cusub ee aad qaaday. Aniga kadib guddi ahaan waxaan rajaynayaa guddoonkaaga cusub inaan wada shaqayn dhowna yeelan doono haddaan nahay guddida xaqiijinta qoondada haweenka, annaga oo walaac badan ka qabna in kuraasteena ay ku jiraan, aan walaac ka qabno ay ku jiraan meel adag, weli ay ka muuqato bulshadeena in ayna u bislayn inay haweenku siyaasadda ka qayb galaan. Guddoomiye, guddi ahaan anaga waxaan kaa codsanaynaa inaad wada shaqayn dhowna la yeelatid, aad nala dareentid inay gabdhaha muhiim u yihiin inay soo galaan siyaasadda. Aniga guddi ahaan uma taagnin inaan ragga iyo dumarka tartansiino, laakiin waxaan raadinaynaa madal loo dhan yahay si loo gaaro go'aan dhammaystiran oo dheeli tiran oo aan dhanna u dheelinayn. Kelmadda dheeli waxaa garan kara qof baadiye soo arkay oo miyiga soo raray. Haddii aan awrka labada dhinac laga dheeli tirin, mana kici karo, mana fadhiisan karo. Waxaan aaminsanahay in dheelitirka waddankeena ka jira ay ka maqan yihiin haweenka Soomaaliyeed taladooda ugu muhiimsan, aanay joogin go'aanada lagu gaadhayo meesha masiiriga ah ee dalka. Guddoomiye, aad ugu mahadsantahay, hambalyo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddida qabanqaabada ee doorashada oo ay ku jiraan haween.
Guddoomiyaha la doortay ee xalinta khilaafaadka, guddiga xalinta khilaafaadka heer federaal, Maxamed Cawil, guddoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka Maxamed Ibraahim, dhammaan guddiga xalinta khilaafaadka, guddiga qabanqaabada ee doorashada guddiga xalinta khilaafaadka, xubnaha saaxiibaday guddiga FID heer federaal, wakiilka Goodwill Ambassador dhinaca qoondada haweenka, tiimka bulshada rayidka, guddoomiyaasha guddiyada siidka ee heer dowlad goboleed, saxaafadda, amniga, wiilashan dharka u sito inay amniga qaranka sugaan, hawshaana noo suurtageliyey inay si qurux badan oo cabsi la'aana noogu dhacdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan marka koowaad u hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaan dhegaysanahayey waxqabadkiisii iyo experiencekiisii. Markaan fiiriyey, waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay xaaladda marxaladda adag ee qaranka ku jiro ee lasdaba haysto inuu mataqaana insha Allah bundhigo ama budhigo u ahaan doono. Waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa guddiga xalinta khilaafaadka in ay rool aad u qurux badan ka ciyaareen, sababtoo ah wakhtigoo yar, waddankii oo xaalad aad u adag marayo, inay ka ilaaliyeen dhexdooda inay tartan galaan. Waayo, tartanku markii la galo wuxuu reebayaa kala qaybsanaan, wuxuu reebayaa in wakhti ay qaadato tiimkii inay isfahmaan. Si tiimka midnimadooda iskuwadkooda loo ilaaliyo, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa walaalkay Mustafe oo murashax ahaa, asagana khudbo aad u qurux badan oo mataqaanaa qalbiyadanada qabsatay ka soo jeediyey meeshaan. Anoo ka wakiila guddiga doorashooyinka, saaxiibaday ii soo wakiisheen inaan ku matalo heer federaal, waxaan aad iyo aad mataqaanaa kugu hambalyaynaynaa doorashadan quruxda badan ee aad qabsateen. Waxaan leeyahay Allaha u fududeeyo guddoomiyaha cusub xilka culus. Wakhtiga u hadhay aad buu u yar yahay, shaqada hartana aad bay u fara badan tahay. Dadkan wada xildoonka ah oo osa haysto, xaaladdoodna adag tahay, Waxaa weeye cabashada kugu soo dhici doonto aad bay u badnaan doontaa. Mid Ilaahay subxaana wa tacaala tiimkiisa la kaashado, kadibna talada Ilahay waafajiya Allah kaa dhigo. Waxaan ku leeyahay hambalyo. Tiimka guddiga xalinta khilaafaadkana waxaan leeyahay hambalyo. Insha Allah waxaan ii rajaynayaa guul iyo Soomaaliya wada guulaysta insha Allah. Waa mahadsantiin.
Leeyahay aan ugu ducaynaya xilka iyo mansabka maanta loo doortay si wada jira guddigu ugu doortay, Allaha ku asturo. Annaguna ka guddi ahaan, maadaama aan dhallinyarada guddiga aan ka mid ahay, waxaan leenahay aad iyo aad baan kula shaqaynaynaa haddii Rabbi idmo. Waxaana farxad gelinaysa in guddigu sidaa isugu duuban yahay. Waxaan mahad u celinayaa abukaato Mustafe Macallin oo isaguna halkaa noo fududeeyey oo gartay inuu u tanaasulo walaalkiis, maadaama uu ay aragnimo iyo tuhmayo, odaynimo uu ku tuhmayo. Aad baad Mustafa u mahadsan tahay. Tan kale waxaan leeyahay hawl adag baa ina dhex taal. Waxaan rabaa laba qodob in aan midna aan dhallinyarada Soomaali doorasho dadweynaha Soomaalida aan ku idhaahdo, midna aan naftayda iyo guddiga ku idhaahdo. Dadweynaha waxaan leeyahay waxqaybsiga beelaha guddiga xallinta khilaafaadku kama shaqeeyo, dhaqankaa ka shaqeeya, bulshada rayidkaa ka shaqaysa, maamullada iyo isteydyada aad ku nooshihiin baa ka shaqeeya. Annagu waxaan ka shaqaynaa khilaafaadka u dhaxeeya dadka wax dooranaya iyo kan la dooranayo. Haddii ay jiraan dhibaato halkaa ka dhacdaa, guddigaanu galaa, ama dhibaato ay qolada dhaqanka iyo duubabku iyo bulshada rayidka ah markii ergada la doorto ka bacdi ay sameeyaan, matalan ee qof ku qaraayo kale haddii meesha laga saaro, waxyaalaha aan geli karnaa kuwaa weeye. Beelaha waxa ka dhaxeeya waxaan rabaa inaan idhaaho state walba waxaa jooga dad ka socda bulshada rayidka ah oo dowladdana wixii khalad ay arkeen u sheegi kara, dadkana ku qancin kara ama wax ka dhigi kara dhibaatooyinka ay tabanayaan. Marka halkaa lala aado, annaguna waxay ila tahay anoo saaxiibada magacooda ku hadlaya inaan ballan qaadno inaannu isku dayno inaan taakulayno oo dhibaatada waddankeennu ku jiro oo wakhtiga aan doorashana ahayn waxna la dooran dhibka badan muddada la soo maray sidii ugu looga bixi lahaa awooddeeda tan ugu badan inaannu saarno, guddoomiyahana kula shaqayno. Aad iyo aad baa waxaan ugu mahadcelinayaa saaxiibada iyo guddiyada kale iyo bulshada rayidka iyo ciidamada qalabka sida iyo saxaafadda, dhallinyarada saxaafadda ka soo qaybgalkooda. Waxaa mahad mudan guddiga iyagii qabanqaabada oo halkan doorasho hufan ku qabtay. Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka ahna kusimaha guddoomiyaha, xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka, guddiga qabanqaabada doorashada, guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka, xubnaha guddiga FID ee ka soo qaybgalay doorashada, saxaafadda sharafta leh, saraakiisha ciidamada iyo amniga qaybihiisa kala duwan iyo bulshada rayidka qaybahooda kala duwan, dhammaan qof walba oo meeshaan ku sugan waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo maqaamka uu meeshaan ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga oo ah murashaxa u tartamayay wacli guddoomiyaha guddiga, kadib markii aan qiimeeyey guddiga moraalkiisa, hamigiisa uu danaynayo in ay noqoto doorashada doorasho wadajir ah oo aan lagu loolamin, midnimada iyo wadajirka guddiga lagu xoojiyo, mas'uuliyadda adag guddiga u taala, waqtiga oo ciriiriga.
اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، dhammaan xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashada, xubnaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID, xubnaha guddiga qoondada haweenka, xubnaha guddiga SEIT ee Banaadiri ee nala jooga, ururada bulshada rayidka, guddiga qabanqaabada doorashada, guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka iyo ciidamada amniga ee amniga meeshaan ku qabsanayno doorashada sugaya, bahda saxaafadda, kulli waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idinkaga mahad celinayaa martida sharafta leh ee nagala soo qayb gashay doorashadaani aan maanta qabsanayno, aan dooranayno guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka. Ka soo qaybgalkiina waa idinkaga mahad celinaynaa marka koowaad. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka sida qiimaha leh ee quruxda leh ay inoogu soo qabanqaabiyeen doorashadaani iyo qabsoomideeda. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ciidamada amniga sugaya ee goobta aan ku qabsanayna doorashada amnigeeda sugaya oo si smootha inay noogu dhacdo oo nadiifa doorashadana inoo suurtageliyey. Sidoo kale martida kale ee nagala soo qayb gashay dhammaantooda waa idiin mahad celinaynaa. Intaas kadib, maanta waxaan halkaan isugu nimid inaan qabsanno doorashada guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban, kaasi oo maanta ka qabsoomaya teendhada Afisyoone, halkaasi oo uu ka soo bixi doono guddoomiyaha guddigaasi ama majarahiisa qaban doona kuna maamuli doona sida ugu habboon, ummadda Soomaaliyeedna ku samata bixin doona, berri aaminana gaarsiin doona hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan ku soo dhowaynayaa guddiga doorashada in ay noo bilaabaan shaqadan hortaala, maadaama wakhtigana uu kooban yahay, in fursaddanu ay yar tahay. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddiga inay howshooda sii guda galaan ayna noogu dhammeeyaan si nabada. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan ka salaamayaa guddida xalinta khilaafaadka. Waxaan kaloo salaamayaa guddida doorashooyinka FIID iyo SEIT ee ka soo qayb galay doorashadan ka dhacaysa guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Saa daraaddeed waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markan ka warramo marxaladda iyo hawsha aan u taaganahay, awal waxaan watay codsi ah in lay siiyo jagada guddoomiyenimo ee guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Saas daraaddeed waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kastoo halkan fadhida, guddiyada, saddexda guddi, maxay ahayd, ciidamada qalabka sida, arrimaha bulshada, bulshada inteeda kala duwan, saxaafadda iyo cid kastoo ka soo qayb gashay doorashadan guddoomiyenimo. Waxaan kaloo mahad celinaya walaalkay Mustafe oo ila tartamayey oo isna ii gartay markuu eegay si badan oo uu ka warramay, tanaasul uu ii sameeyey jagada guddoomiyenimo. Saa daraaddeed waxaan hoos ku dhaadhacayaa inaan insha Allahu tacaala idiin warramo anigoo ah Nabadoon Maxamed Cawil Warsame, ku dhashay gobolka Togdheer, magaaladiisa Burco. Waxaan waxbarashadeedii dugsiga hoose dhexe ku qaatay gobolka Togdheer, iskuulka Jamaal Cabdinaasir, oo aan kaga baxay heerka koowaad, aan kaga baxay hoose, dhexe iyo sare. Saa daraaddeed waxaan jaamacadda ka baxay heerka koowaad ee jaamacadda waxbarashadeydii University Hargeysa. Waxaan ka diyaariyey culumta dhaqaalaha iyo intaas kadib waxaan dalka dibaddiisa u baxay 2004-tii. Waxaan ka soo shaqeeyey dalal badan oo sida Zambiya, Congo iyo Angola, Mozambique. Waxaan u soo shaqeeyey macdanta sida Hydromine oo.
Oo laga lahaa waddanka Holland, Frontier Mine oo laga lahaa waddanka Holland oo iyana Kongo ku taalla. Intaa kadib waxaan ganacsi ka bilaabay anugu aan abuuray oo aan leeyahay waddanka Zambia. Waxaan sameeyey company la yidhaahdo Alraxma Trading Company Limited oo u shaqeeya, ka shaqeeya macdanta iyo transporterka iyo kala duwanaansha nolosha waxay ku tirsan tahay. Saas daraaddeed markaan dalka dib ugu soo noqday waxaan bilaabo aasaasay madaaris, iskuullo iyo meelaha wax lagu barto ee culumta diiniga iyo maadigaba. Ilaa haddana waa ay shaqeeyaan. Sidoo kale waxaan ahay dhaqmeed in badan ka soo shaqeeyey dalka intiisa kala duwan. Saa daraaddeed sida heer qoys, qabiil iyo deegaanka, mid awood qaybsi siyaasadeed ilaa intii aan waddanka dib ugu soo noqday. Mudanayaal iyo marwey, waxaa insha Allahu tacaala sidoo kale aan awooday isugeyn doonaa inaan ka shaqeeyo sinaanta, haddii Ilaahay ila qabto. Waxaan ka shaqayn doonaa guddida dhexdeeda dhismaha guddida, howlaheeda, isku duubni, midnimo, tala wadaag iyo go'aan qaadasho wadar ogola. Sida kale waxaan awooddayda isugu geyn doonaa inaan ka shaqeeyo fuliyo habraaca garnaq dacwadeed, iyadoo aan siinayo go'aanada cadli ah musharaxiinta dacwadayaasha dareemaya in xuquuqdoodii doorasho lagu xadgudbay. Saas daraaddeed waxaan xilkaa la imaday ee laysiiyey ee loo maaragtay in insha Allahu tacaala Ilaahay u asturo, oo aan idinkana u baahnahay inaad ducadiinna iyo maaragtay waa hawl ballaaran oo u baahan in duco la raaciyo. Qofku waxba ma qaban karo, hawl baaxad layaab oo maaragtay intaan ka ballaaran, dalkan oo dadkiisii iyo dalkiisiiba ay maaragtay doonayaan inay kobcaan oo dabeedna doorasho u diyaargaroobay, dadkii cadliga u noqon lahaa madaxiisii in laga dhigo maaragtay waa arrin aad iyo aad u ballaaran. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ku baryaa nagu asturo, idinkana ducadiina u baahannahay. Saa daraaddeed waxaan u salaamaya asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Walahayka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waliba uu geege sheegay in Villa Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ayaa cawaaqib xumo kula kulmi doonta haddii fargelida aan arrinta aqoonsin raadiyoka Somaliland ee Britain iyo ku edsida hayto waana Tuturk Group. Baarlamaanka Ingiriiska ee dhowaan hayti in 40 xildhibaan haadir meeli lagu filay 640 xildhibaan oo ka kooban baarlamaanka Britain. Golaha wasiirada Somaliland ayaana fadhisho iyo khasaaraan qodobo muhiim ah baarlamaanka UK iyo walhayka Somaliland oo isdignin diri dowladda Federaalka Soomaaliya. Muuse Biixi Abdi oo isku hadala uu armooga saywaano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay saaka arrintii aynu inta badan ka doodnay oo miisaankeeda lahayd oo ku saabsanayd doodii ka dhacday baarlamaanka Ingiriiska, markii dhan walba aynu ka rognay, wasiirro badani ka doodeen, siyaalo badan loo dhigay, waxaynu ku soo ururinaynaa qodobada soo socda. Qaranka Somaliland wuxuu u mahadnaqayaa baarlamaanka dalka Ingiriiska UK, isaga oo uga mahad celinaya doodii ku saabsanayd qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee ay guriga baarlamaankooda ku qabteen oo ku jirtay ajandaha baarlamaanka markii ugu horreysay Si waafi ah oo run ah oo xaqiiqo ah xoogaan ay uga warrameen, caalamkana ay u muujiyeen, dadka UK-na ay u muujiyeen. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa xildhibaanadii sida weyn u taageeray qadiyadda Somaliland ee sida xogaalnimada uga warramay, soona jeediyey inay waajib muqadasa ku tahay caalamkaba in la aqoonsado Somaliland. Sidoo kale waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa xildhibaanadii golaha keenay doodda aqoonsiga Somaliland iyo xildhibaankii hogaaminayay arrintaa ee soo abaabulay, Honorable Gavin Williamson. Qaran ahaan Somaliland waxay u mahadnaqaysaa dhammaan jaaliyadaha Somaliland ee qurba joogga ah meel ay joogaan iyo dal kastoo ay joogaanba. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa jaaliyadda reer UK oo muujiyay dadaal dheeraada oo arrintaas si dheeraada xil iskaga saaray oo uga soo shaqeeyey. Aad iyo aad buu shacbiga Somaliland iyo xukuumadduba idinku mahadnaqaya. Waxaa loo mahadnaqayaa, waynu qaran ahaan ugu mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo Somaliland u geysatay taageero siyaasadeed oo qadiyaddooda taageeraysa, tu dhaqaale iyo tu aqooneedba. Dowladda Somaliland iyo shacbigeedu waxay ka midaysan yihiin inay wax walba u huraan madax bannaanida iyo aqoonsiga helidiisa qarankooda, waddo kasta ay u marayaan iyo culays kasta ay ku kacayso. Golaha xukuumaddu wuxuu go'aamiyey in shacbiga Somaliland dibadba ay sameeyaan arji ama codsi ay u dirayaan hay-adaha caalamka ay kow ka tahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, gaar ahaan golaheeda ammaanka, golaha African Unionka ama Africa ay ku kulanto AU-da loo yaqaano, Arab League, Jamciyadda Carabta ka dhexaysa, iyo ururada kale ee caalamiga ee danaha ka taliya, in 1 milyan oo reer Somaliland ay saxeexooda soo dhammaystiraan, deetana apiilka aqoonsiga Somaliland loo gudbiyey hay-adaha caalamiga ay kow ka tahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, African Union ama Midowga Africa iyo Arab League iyo hay-adaha kale ee aan looga maarmayn arrintaa wax katar ku leh. Waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan shacbiga Somaliland ee dalka joogay ee sida weyn dareenkooda ula qaybsaday baarlamaankii doodii ka socotay iyo jaaliyadii reer Somaliland ee reer England, reer UK ee hawshaa ka soo qayb galay. Golo wuxuu hambalyanayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay hawshaa. Golo wuxuu ku boorinayaa shacbiga Somaliland dhammaantii inuu u guntado hawl kasta ay ku qaadanayso, wakti kasta ay ku qaadanayso, culays kasta ay keenayso, inay u midoobaan oo u guntadaan in ay hubiyaan oo ay xaqiijiyaan qadiyadda madax banaanida Somaliland. Qodobka noogu dambeeya waxaa weeye, waxaan uga digaynaa dowladda Muqdisho oo hadda bilowday weerar qaawan oo ay ku qaadaan baarlamaanka, xubnihii baarlamaanka hawshaa galay iyo golayaasha caalamka aba, inay ka dagaal galaan inay meel marto qadiyadda Somaliland. Waxaan u sheegaynaa dowladda Muqdisho dadka waxaa ka talinaya, waxaasi waxay sii kordhinayaan waa nacayb, kala fogaansho iyo colaad dheeraato oo aad ku dhex beeraysaan Soomaalida gudaheeda, iyo cadaawad fogaato oo ubadkeena soo socdaa ay u sii taagnaato inaanay caqlid ahayn. Somalilandna maaha mid ay cidi ku qasbi karta madax banaanideeda iyo go-aankeeda iyo masiirkeeda. Horay ugu muus naf iyo maalba, haddana waa u diyaar. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Waayahay, guutaan waliba intaa ka afmeerane barnaamijkii Umuuro Siyaasadda uu kala dareertan wartalka raadi. Barnaamijkan oo Maxamed Nuur Faransa saari wansiini dareersiyaay Faysal Aduuba Idriisna farsamay barnaamijku ku hatan tirada kulmaan saasiyo nabaddiino.